Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo Generaal Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Intaana gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, isaga oo islamarkaana u magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Mungab oo inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mungab ayaa horey waxa uu soo qabtay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir intii u dhexeysay 2014 ilaa 2015, ayaa mar kaleeto waxaa loo magacaabay inuu hoggaanka gobolka qabto.